Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah akhbaaraadkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal jeedin sameeyey maanta, kana hadlay sababtii keentay in Imaaraadka Carabta heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gebi ahaanba la kansalo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku goodiyey in marnaba gorgortan aan laga gelayn cidda isku dayeysa in Soomaaliya ay kala jarto in wada shaqayn lala sii yeesho. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa waxaa looga yeeray xerada Xalane, waxayna la kulmeen safiirka dowladda Mareykanka halkaasi u jooga. Maxay ka wada hadleen? Maxaase la amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna hadal jeedin sameeyey, islamarkaana sheegay in cadowga Somaliland aada uu u batay oo loo baahan yahay in laga taxadaro, dadkuna ay isku tashadaan, Somalilandna ay isku filan tahay oo amnigeeda ay ka shaqaynayso.
Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union. Dadka waynu isaga dhownahay, waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wafuud culculus ayaa ku qulqulaysa magaalada Laascaanood oo Sabtida na soo aadan lagu wado inuu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihiisa, oo ay sii weheliyaan ku-xigeenada ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, iyada oo Wasiir Axmed Macalin Fiqi uu ka hadlay qoraal ay dhibsadeen dadka reer Waqooyi Bari oo uu ku qoray boggiisa Facebooka kahor inta uusan ka degin magaalada Laascaanood, qoraalkaasi oo ahaa in Somaliland uu kusii socdo, gaar ahaan Laascaanood. Waxaana wasiirka uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada uu ka lahaa inuu adeegsado magaca Somaliland halka uu ku socdo.
Iyo Netanyahuhda inaysan waxba ka jirin dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan.
Sidoo kale wafdigii ka socday Etoobiya ee taliyaha sirdoonka Etoobiya uu hogaaminayey ayaa faahfaahino laga helay qodobo ay u dhiibeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal uga yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed lasoo gaarsiiyey. Qodobadaasi nuxurkooda muxuu ahaa? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa. Soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale sameeyey hadal jeedin uu dadka Soomaaliyeed uga waramayo xaalka waddanka uu marayo iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay u qaaday aqoonsigii Somaliland ay ka heshay 26-kii December 2025-kii Yahuudda. Dowladda Soomaaliya tan iyo maalinka dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan ayaa xarigga ay ka jartay, waxaana dagaalkaasi diblomaasiyadeed ku garab siinaya qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, kuwaas oo gobolka iyo caalamka intiisa kaleba jooga, sheegayna in midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ay tahay lama taabtaan. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadalkiisa uu ku sheegay in uu guuleystay dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhanka ah aqoonsiga Somaliland, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in tallaabo laga qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sababta Imaaraadka heshiisyadii uu kula jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo kansalay ama loo baabi'iyey ku tilmaamay inay tahay in Imaaraadka tiro dhowr jeer ah ay digniin siiyeen, in Imaaraadka tiro dhowr jeer ah ay ka dalbadeen inuu ixtiraamo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, in Imaaraadka tiro dhowr jeer ah ay ka dalbadeen in dalkan hal irid oo laga soo galo uu leeyahay, irdo badanna aan laga soo geli karin, docka faruurkana uu joojiyo oo uu kusoo dabafaylo dowladda Soomaaliya. Dhammaan saaxiibadii ay Soomaaliya la xiriirtay waa ay kasoo jawaabeen fariinta Soomaaliya oo ahayd midnimada Soomaaliya ayaan aqoonsannahay, kuwa kooban mooye. Etoobiya ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo wadamo kale oo weli fariinta Soomaaliya aan kasoo jawaabin. Laakiin sababta Imaaraadka uu usoo jawaabi waayey, tiro dhowr jeer ahna loo diray qoraallo oo lagu leeyahay midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay kasoo hadal, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku micneeyey inay go'aansadeen in layska fogeeyo Imaaraadka, dhammaanna la baabi'iyo heshiisyadii horey uu ula galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa madaxweynuhu uu ku hanjabay in tallaabo kale la qaadi doono, islamarkaana tallaabada kale ee la qaadi doono markastahi ay noqonayso mid lagu difaaci doono aragtida ah qadiyadda midnimada Soomaali weyn iyo in Soomaaliya dal ahaan ay xor tahay, ay madax bannaan tahay oo aan la kala jari karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday wax kasta oo dhacaahi in uusan ka tanaasuli doonin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo ku eedeeyey Israel in ay tahay mid kala qaybinaysa shacabka Soomaaliyeed, laakiin aan marnaba laga ogolaan doonin, Soomaaliyana ay mid tahay, caalamkana ay qirayaan. Dagaalka hadda lagu jiro ee diblomaasiyadda ee midnimada Soomaaliyeed lagu xoojinayana inuu sii socon doono ayuu shaaca ka qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda nuxurkiisa, nuxurka khudbaddii uu jeediyey waxay ahayd in uu dadka Soomaaliyeed u sheego halka ay wax marayaan iyo in dowladda Soomaaliya aysan weli isdhiibin oo ay dagaal diblomaasiyadeed kula jirto Yahuudda iyo Somaliland iyo Imaaraadka, islamarkaana cid kasta oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya uu sheegay in meel looga soo wada jeesan doono. Mar kale ayuu madaxda Somaliland ugu baaqay inay kusoo laabtaan dhabihii wadahadalka, inaysan nimankaasi soo dhaweysan, nimankaasi inay xoog ku haystaan Gaza, dad badan ay laayeen, islamarkaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaatada halkaasi ka timaada mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonaan madaxda Somaliland. Haddaba madaxweynaha oo hadal jeedintaas sameeyey ayaa waxaa maanta lasoo gaarsiiyey dhambaal uga yimid dowladda Etoobiya oo aan caddayn mowqifkeeda rasmiga ee ku saabsan Soomaaliya. Ma waxay u aragtaa dal madax bannaan mise Soomaaliya waxay u aragtaa dal macno badan aan ku fadhin oo in la kala qaybiyo ayay rabtaa? Dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda kama hayno akhbaar dhahaysa Soomaaliya waa madax bannaan tahay ama Somaliland aan aqoonsanahay, iyadoo la fahamsan yahay in wakiil uu ka yahay Etoobiya iyo Israa'iilba Imaaraadka Carabta, uuna yahay dulaalka ugu weyn ee ka shaqeeyey in Somaliland ay hesho aqoonsiga Israel. Wafdi ka socda Etoobiya oo uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka Etoobiya oo gelinkii hore ee maanta ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa warqad dhambaal ah oo xiran gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdigan ayaa warqadan waxay ka wadeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaana la sheegay in warqadda ay ku qorneyd in Etoobiya ay diyaar u tahay inay wadahadal u furto Aan iraahday Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya, maadaama 2023kiiba mar la isku yaro xumaaday, Etoobiya ay soo kala dhex gashay, haddana Itoobiyaanku ay diyaar u yihiin inay arrintan dhexdhexaadiyaan oo ay xiisadda qaboojiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu aqbalay wadahadal lala galo Imaaraadka, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa in Imaaraadka aysan ka qaadan doonin wax la yidhaahdo dulaysi iyo in uu dowladnimada Soomaaliyeed u arko mid waxba kama jiraan ah oo macno badan aan ku fadhin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu aqbalay in Imaaraadka wadahadal uu la furi karo, su-aasha kale ee taagan waxay tahay: maxay tahay baahida keenaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii horeba uu kansalo heshiisyadii Imaaraadka uu kula jiray dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba? Waxaana dadku ay isweydiinayaan in cagajugleyn tani loo arki karay iyo in Imaaraadka waxa ay ka rabto dowladda Soomaaliya inuu bixiyo uu ku qasban yahay, inkastoo Imaaraadka Carabta la leeyahay mar kastaahi waa kuwo u taagan in ay sameeyaan.
Wax kasta oo dowladnimada Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo, xitaa Somalilandta, Jubbaland iyo Puntland ay la shaqeynayaan, in dhagartooda ay ka shaqeynayaan la aaminsan yahay, sida horey habdhaqankooda looga bartay. Marka wafdigii ka socday Etoobiya ee muddo kooban ayay joogeen Muqdisho, wax ka yar saacad, wayna laabteen. Madaxweynaha Soomaaliyana dhambaalkaas ayaa lasoo gaarsiiyey. Madaxweynaha Soomaaliya markii dhambaalkaas uu soo gaaray, waxaa looga yeeray xerada Xalane. Waxaa horey uu usii watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo ah reer waqooyi, nin reer Somaliland ah, qadiyadda Somalilandna caddeeyey, cambaareen waayey in Somaliland uu ku tilmaamo waxba kama jiraan aqoonsiga ay heshay, sheegayna in Somaliland ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya inuu diiday. Ayaa waxaa muuqata in, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad waxay kula kulmeen xerada Xalane safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya. Safiirka hadalka wuu soo koobay, wuxuuna sheegay in xiisadda la dejiyo, buuqan ka dhashay aqoonsiga Somaliland in la dejiyo, madaxweynaha Soomaaliyeed inuu qaato kaalin hogaamineed, in dadka sidii laysugu raadin lahaa uu ka shaqeeyo, laakiin uusan ka shaqeyn wax xasarad sii kicin kara. Maraykanka raalli ayuu ka yahay in Somaliland dal gooni ah ay noqoto, waxaana kuu caddaynaysa maxaa isku soo beegay wafdiga ka yimid Etoobiya ee madaxweynaha dhambaalka soo gaarsiiyey, safiirka Maraykanka oo Xalane ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya, iyo shalay tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay Imaaraadka heshiisyadii ay kula jirtay oo noocyo kala duwan isugu jira lagu baabi'iyey. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankan dadka qaar waxay ku fasirayaan in lagu canaantay oo lagu yiri buuqa jooji, oo lagu yiri dantaada garo, oo lagu yiri hawshaada wado, laakiin Somaliland iyo arrinteeda nidaam qabooban oo diblomaasiyadeed ku wajah, laakiin buuqan iyo hadalladan aad ka jeedinaysaan baraha bulshada iyo idaacadaha madaxa bannaan hala joojiyo. Marka haddiiba Maraykanka aad aragto isagoo leh hala xaliya arrintan, hoos ha loo dhigo, Maraykanka horta mashruucan wata. Yuhuudda hadaad aragtana Maraykan waa aragtay, haddii Imaaraad aad aragtana Israel waad aragtay, waa la ogyahay, taa waa mid caam ah. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo aadan haddii aad aragtaan isagoo isgaabiyey oo buuqa hoos u dhigay, canaantii Maraykanka ayaa soo gaartay iyo dalabkii Etoobiya. Itoobiyaanku ilaa hadda mowqifkooda ma caddayn, safaaradooda Villa Soomaaliya ku dhex taalaa. Maxaa iyaguna heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya loo kansali waayey? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan lahaynin. Marka daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xalana uu isaga soo laabtay isagoo loo soo dhiibay go-aanka ah xiisadda qabooji, kaalin hogaamineed qaado, dadka sidii laysugu raadin lahaa falkeeda ka shaqey, laakiin buuqan badan jooji. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta hadlay. Waxa uu sheegay Somaliland cadow badan inay leeyihiin oo qaar godad ay kasoo baxeen iyo qaar dhuumanayey oo bannaanka usoo baxay. Waxaana uu ka dalbaday dadka reer Somaliland in ay ammaankooda xijistaan, in ay ka shaqeeyaan wax kasta oo suuragal ka dhigi kara in ay yihiin kuwo isku duuban oo amnigooda ilaashada, nabadooda ilaashada, horumarkoodana ilaashada. Isagoo sheegay cadowga Somaliland intii hore inuu ka badan yahay maanta, islamarkaana loo baahan yahay feejignaan dheeraad ah iyo in wax walbaahi il gaar ah loo yeesho.
Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, Bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno.
Waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna mowqifkiisa caddeeyey, islamarkaana ugu baaqay shacabka Somaliland midnimo iyo inay ilaashadaan wadajirkooda, Somalilandna dal gooni ah inay tahay ayuu sheegay. Dhinaca kale, buuq badan ayaa maanta waxa uu ka dhashay hadal ama qoraal uu qoray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ka mid ahaa wafuud gaartay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Axmed Macalin Fiqi ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay inay Somaliland ku socdaan, gaar ahaan magaalada midnimada ee Laascaanood. Arrintaas dadka reer Waqooyi Bari waaga ayaa ku baryay, way yaabeen, laakiin siyaasad inuu ka wada dadka qaar ay sheegayaan iyo hadalkaas inuu mug iyo miisaan leeyahay dad badan aysan fahmi karin. Caalamkan uu sheegaya Somalilandta ay aqoonsatay Israel inuu isagu ku socdo dhulkana Somaliland sheegan jirta hadda, laakiin maaha, waa Waqooyi Bari. Marka wasiirka wuu ka hadlay, wuxuuna bayaaniyey waxa ku kalifay in qoraalkaas uu qoro.
Iyo Netanyahuhda inaysan waxba ka jirin dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyay. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo dirayay, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladda.
Waayahay, muuqaalkaas ayaa ugu dambeeyey tabinteena barnaamijkeena caawa oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.